Lama huraan baa la dhahaa, waa cawska jira. Anaa xaaskaagiya, anaa noloshaadiya, ma fahantee?
Oo qofka haddaa xitaa sawir aas ag dhigaysid, sawir bisle iyo haddaa is ag dhigaysid, cidda hadda atirista haddaa is ag dhigaysid laba sawir, maa sawir igu dhalow is ag dhigtay?
Waa ogta wax ina ka dhexeeya.
Muxuu yahay sawirkan saddexda baacaya aniga ay ag dhigtay?
200 oo kiilo inaa ahay waa ogtahay.
Midda kale, ilmahan hooyadii Ilmahan ay hooyadii haysato ee leedahay waa bisle iyo maxay?
Adiguna 60 kiilo.
Atirista aniga maa nin feer weyn iga dhigtid oo asaga laftigiisu qamarji qamarji camala kol haddaa sawir samaynaysid.
Waa lagu jeeda adiga de bislo, adiga waa lagu jeeda, la feero weyneyne lafahaaga intaas leeleegyihiin.
Oo haddaana feer weyne, haddaa maxaa ganaca weyn iga hor keenta? Anigu iguma ganac weyne.
Adi waxaad hadda qaadqaaday, laakiin hadda anigu tii ku qaadqaadi lahayd waa intaan ku qaadqaadi jiray, soo ma xasuusatid? Baby, de istafaraada iska daa. Waa ogahay privacygaaga iyo noloshaada inaad social media keentid ma rabtid, laakiin hawshan hoos hoosna u dhamayna waa walaa cidi ma soo dirin.
Wallaahi dhe.
Haa.
Goormaad go'aansatay inaad sidan samayso?
Baby, horta ani waa soo tahriibi, ma fahante?
Okay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Dartaabaa usoo tahriibay. Dartaabaa usoo tahriibay. Listen to me.
Aba. Aniga sawir nala galaysaa ka war. Muxuu ahaa qofkan yaa ii keenay? Waa foosta caadi oo lasoo riixay. Wallaahi bilaah. Alxamdulilah haddayna qol kala teginoo aniguna ii timidba. Kowba hadda anigu soo aftaxday. Alxamdulilah mar hadda aniguna igu soo aftaxdayna meel kale sii aadinba. Aa ilaahay baa maa iskale foosto caadiyay soo giraangeliyeen. Markaasay sawir caata iyo waxay isaga dhigtay sawir calaa saasoo kale. Saasoo kale isku yihiinba. Ayadiina waa tan, anigiina waa ikan. Saddex bac wallahi haddaan gacmaha saa iraa xitaa inaan dhabar ilaa dhabarka gaarsiin karin. Ilmihii yarka ahaa uur, qof uur le ka dhigtay, laakiin qof uur lama ahayn, qof waxay ahayd xayr le xayr, uur ma ahayn. Ya marka waxaan maqli jiray ka waxaystaa wax loogu daraa. Soomaalidu kii wax haysta ayaga wax ugu dartaa. Bal annagii baa ilaahay baa nolosha noo kufiyeyba, noloshayadii baa qaadqaaditaan iyo jilba dhogis dhulka iyo waxa weye alxamdulilah baan iskaga jirnaa, mash to mash. Ya xiriir daacada, dad isjecel, falaawarka cuntada yara dhinacan kale jibiska ku ag maraya, aniga dhanba cadarka i ag maray. Anigii baa waxa weeyaan wax saa ii wada cagcarcararayaanoo udgoonka dhinacaan fiiriyaba dhinaceeda kale ka qurux badan. Aa waxay soo riixayaan foostooyin hadda uur baa kuu leeyahay iyo beri baa sidan ila ahayd iyo waagii horeen keligay ahaayee aroosyada iyo meel walba intaan ku dhex dawaqay aan sawir qaadaha ahaan dadka sawir ka qaadi jiray. Maxay igu iman weydeen? Farta soo qabta haye. Amarkiina waan yeelaa. Waxa idinka tiraadaan ma dhaafayo. Meesha idinku tiraadaan ii dirtaan waa aadaa toos. Hadda farta uma jeeda kistaa ka xiranno. Waan dhoofayaa saad u tidhi dhaawac baanaye. Muraayadaada mayr bay leeyihiin, clean your windows bay leeyihiin. Maxaan muraayaddeeda u meerayaa? Roobaa nugu daaya aayar tixtix, baraf barafaa bilaabmay, hawadu waa jiq, dhulku waa kala xiran yahay. Laba neefsan ayaan ku yidhi, kuleel kuleel kala daarana. Barafkaa bilaabmay niyo. Tallaabo lama rogi kara, dhulka ma idinku qabtaa? Amarkiina waa wax jira, amarkiina waa wax jira. Yaa la soo qabtaa? Soo qora uun idinku. Qofka la soo qabo soo qora uun, anuu qofka aan soo qabanaya idinku soo qortama. Qofka aad halkaa uga codaysaana inta u badan u codaysaan soo qabanaa. Waa tiim farta way guureen yaa. Salma basaa meesha kusoo dhaway tiimkeedii. Yimid waxa weeyaan howlaha badan waxa weeyaan iyo dalxiiska badan u dhacay isma aynaan maqal. Wixii su'aala waa isoo weydiin kartaan ee macquul ah. Waxa weeyaan macali salaamayntii iyo soo dhoweyntii sida ay u dhaceen warbixin kooban iga siiya idinka. Warbixin kooban iga siiya. Qof walow sidii kaaga aadanayd soo dhoweynta sidee u dhacday.
Qodob qodob u dul istaaga. Si amba bixista iyo nabadgelyadu see u dhacday, qodob qodob u istaaga. Ma wax qalada u muuqday? Ma wax qalbi xumaa muuqatay? Ma wax moraal xumaa muuqatay? Halkay wax ka qaldanaayeen? Bini aadan baa nahay, haddaa saxaynaa ya. Waan dhoofayaa saad u tidhi, dhaawac baanahaye, dhalanteedka waxa iigu wacan kala dhaqaaqeena. Soo dhawo qaali.
By the way, aanina gabar qaali. Anoo qaaligaagii.
Hal su'aalaha horta ku weydiinaya qaali, iga jawaab.
No, ereyga qaali boos nooga qaad fartan wuxuu soo dhawey idheh.
Haye, dhimale farta hay soo dhawo. Midda kale, hal su'aalaa ku weydiinaya, raalli ma ka tahay inaan su'aal ku weydiin?
Ma i weydiin kartaa.
Horta TikTok caawa ma khadka xun maxaa ka dhacay? Kol kol buu boodboodayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga marka aynu kala maqannahay ee life aad soo gashid, maxaa i tustaa inay jeceshahay? Aniga haddaan life soo galo iyo haddaanan soo gelin, mar kasta inaan ku jeclahay waa ku tusaa. Noloshaada waa ku faraxsanahay, waa og tahay. Haddaynu wada joogno iyo haddaan kala maqannahay, sibay isku sibay ii tahay adiga. Laakiin haddii aynu kala tagno oo hadda aan baxo, googooska iyo fiidyo iga hor yimaadaa waxay yani aan u turjuntaa inuu jacayl jiro. Aad baan ugu farxaa markaan arko. Laakiin haddii aan ku hor imaadaba, ma ogi kii shaydaana ama kula socda asagoo kula lamaane, waa soo fariisane, waaba ii dhigdhigi unba, fariiso, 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 fariiso. Bal arrintaa iga dabagee, su'aasha iga jawaab adoo raalli ah.
Fiidiyoyaasha iyo waxa arkaysa jaceylkaaga dhex muuqdo ma waddada habboon martid.
Okay, horta fiidiyodan arkay jacayl iga dhex muuqda aad, maasha Allah, farxad badan iga dhex muuqata. Mararka qaar adoo yacni waxa weeyaan si fiican aad baa u daawadaa gogosyadaada. Halka dhiba jirta waxay tahay saan u soo faraxsanahay waa is leeyahay, oh, lifekeediisana uga hadashay, siidaa lifeaa soo furan. Hadda caawa adaa life ku soo furtay. Wallahi, wallahi, life inaan gala isbuuca nin marraba uguma talagelin.
Xaafadahan abuur
Waan soo furtay.
Xaafadahan maaragtay. Ijaar dambe lama rabo, waa ku daayeen. Waa buuxaan.
Yeah.
Xaafadahan waa buuxaan. Full booked waa full booked. They are all full booked. English
Horta hal waxaa ku weydiinaa, bookinka anaa afkayga laga dalbadaabe.
No, way jirtay.
Meesha dhan oo laga bookin garaysta anaa hayo mogte hadda. Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Markaan ku hor imaado maxay wax walba booking u yihiin oo u buuxaan? Markaad keligaa tahayna maxay meel walba u maran tahay, cidba u deganin? Bal su'aasha iga jawaab.
Horaa aragtay. Hadda adi lama socotid miya fiidiyoyaasha soo dhigdhigaayo?
Aniga fiir, hadda one week life ma soo gelin, waa one week ku dhowaad. Waxaan u soo geli waayena waxay ahayd adiga iyo aniga waa is aragnay, in badan baynu TikTok ka dhex qaybinay dadkan. Waxa weeyaan iyaga laftooda ay dhinac kastaba ha noqotee wanaag iyo xumaan bay noo kala hayeen, oo dee qaar adiga tiimkaagii inaga isku xanaaqaynay. Si kastaba ha ahaatee dad waxay wanaag nala rabay bay ahaayeen. Halkaa markay marayso, adiga iyo aniga waxbaynu isku ogeyn, waad nabad noqotay. Haddaad nabad noqotay, lifekaagii iyo lifeyadaadii wax weyn baa iska bedelay aad soo geli jirtay awal hore. Aniga life ma soo gelin.
Kaa dhex galay.
Aniga waxaa mamnuucay, fiiri, maalinka ii timaad ee noqotay life inaan soo galo oo halkaas aynu ka suursuuroonno oo maanta wax iska sheegsheegano, waa nacay, waa kuu sheegay, waa dardaaranay. Laakiin marka haddaan lifefkaagii arkay, walaa waa adkeysan kari waaya, caawa waa soo galay.
Aan ku jawaabay.
Sida.
Lambar kow, waxaa isbedelay aniga adi maadaama aan is aragno oo face to face isku aragnay. Adeer, xiisihii iyo suurihii ma jiray, qof walba real face uu soo arkay, no filter, without filter.